Waa maalin kale oo xambaarsan qisadeeda iyo muuqaalka nuxurkiisa ka bilaaban doona xarunta cilaajka Daarul Tooba. Waxaana hubaal ah dadka badankiisa ee ku xiran cilaajka inaanay ku cusbeen safarada uu sheekha cilaajka ku tago guryaha laga soo wariyo dhibaatooyinka sixirku kow ka yahay. Hase yeeshee dhibaatooyinkaasi ayaa ah kuwo wejiyo badan hadba ka fajiciso dadweynaha Soomaaliyeed. Ninkan gaariga shirkiisa la saaran sheekha cilaajka Daarul Tooba waa nin dhakhtar ah, xaaskiisana muddo 3 sano ah kula noqnoqonaya isbitaalada, mararka qaarna isaga gacantiisa kula tacaalayay, balse markuu isaga iyo isbitaalba kala soo taag waayey ay uga soo carartay gurigii uu dejiyey. Hase yeeshee Alle qadaray inay timaado guriga habaryarteeda oo aan sidaa uga fogeyn nawaaxiga xarunta cilaajka Daarul Tooba, sidaasina maanta ku geysay habaryarteeda cilaajka Daarul Tooba, maadaama ay og tahay in isbitaalada lagala soo daalay gabadhan xaaladeeda, arrinteeduna ka weyn tahay arrin isbitaal, isla markaana lagu dhex ogaaday qur'aamintii koowaad ee maanta cilaajka looga dhex sameeyey in gurigeedii sixir ku jiro, ayna iyaduna ku hoyan karin ilaa sixirkaasi dabadda looga soo saaro. Alcumuum nooca sixirkaasi, gabadha gurigeeda halka uu ku yaallo iyo waxyaabo kale waxaad ku ogaan doontaan muuqaalkan ka gadaal safarkii uu sheekha cilaajka ku gaaray gurigeeda. Gabadhan qoorta ceshan karin ee dhex saaran gaarigan ayaa ah midda xanuunsan ee lagu dhex jiro, waxaana loo wadaa gurigeeda oo ah deegaanka Ceelasha Biyaha oo iminka kaabiga nagu haya. Haantan dheer waa mid ay wada garanayaan reer Ceelasha Biyaha ama cidda tagtay Ceelasha Biyaha, waana xaafad ay Ceelasha Biyaha ka degan tahay gabadhan xanuunsan. Gurigeeda ayaana la soo gaaray iminka.
Soco. Soco waryaa. Soco. Soco.
Durbawa sheekha cilaajka Daarul Tooba Sheekh Cabdilaahi Dawle ayaa bilaabay qur'aan akhrintii si ay gabadha u soo saarto sixirka guriga ku dhex duugan.
وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا، ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر، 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 السحر.
Markan waxaa la wareysanayaa jinniga ka soo kor hadlaya gabadhan, kaasoo sheegaya in ay soo dirsatay xaas uu ninkeeda horay u qabi jiray, islamarkaana uu furay, ayna u soo dhiibtay dhalo sixir ka buuxo, uuna ku aasay qolka ay degan tahay iridiisa.
Meeqa jinni aad tihiin?
Hal.
Ya?
Hal.
Hal jinni. Goorma soo gashay gabadha?
Marka la soo guursaday.
Markii la soo guursaday. Meeqa sano wey intay maaragtay reer leedahay gabadha?
3.
3 sano wey. Ya, maadaa iskaa ugu soo galay mise lagu soo dirsaday wariya?
Oday soo diray.
Yaa ku soo dirsaday?
Gabadha guriga ilmaha dhashay laga furay.
Yaa?
Gabadha ilmaha dhashay.
Gabadha ilmaha dhashay.
Oo.
Gabadha wey gabadhaasi maayadaa lala qabay mise waa lala guursan rabay?
Maya, waa la furay.
Ayada waa la furay.
Oo.
Haye, kadibna?
Ayadaa la guursaday.
Gabadhaana la guursaday. Haye, kadibna?
Nolosha u diiday.
Noloshaa u diiday. May maqlaysaa aniga? Maxaa lagu soo dhiibay waryaa jinni?
Dhalada.
Ya?
Dhalada.
Dhalo.
Oo.
Maxay tahay dhaladaas?
Kala fura ku jiro.
Maxaa ku jira?
Ilaa xab kala fura.
Ya?
Kala fur.
Qalanfuro laba xaba ah.
Oo.
Iyo?
Filfil.
Filfil meeqa xabo?
Labo.
Laba xabo.
Oo.
Hay, maxaa kale?
Bac wax oo ku xiran.
Maxay waxa ku xiran bacda?
Way soo dhiibtay, yaa la furinay tiri.
Hay, maxaa kale?
Iyo diga miyaa ku jiro.
Iyo digo?
Ari.
Ari meeqa xabo digada?
Hal waay.
Hal xabo. Hay, maxaa kale? May maqlaysa? Xagee gelisay waryaa dhalada?
Godka.
Godkee?
Qolka iradiisa ayada deganeeday.
Qolka ayada degan. Qolkan waa faaruq.
Waa ka guurtay.
Yaa ka guuriyey?
Annaga.
Idinkaa ka guuriyey. Ma jiifkeediiba waa mise fadhigeeda? Ma la degan yahay hadda?
Jiifkeeda. Maya.
Lama degna.
Guri lama degno.
Gabadha ayaa ka raray gurigeeda?
Annaga.
Adaa ka raray. Ma soo bixinaysaa dhalada waryaa?
Haa.
Soco, soo saar dhalada, soco, soco, soo saar. Soco. Ka ilaaliya bulsha dhalada.
Waryaa, soo bixi, waa kuu dan. Soo bixi, soo soco. Furfur, furfur baan ku yahay. Maxaa ku jira? Maxay yihiin? Waa qashinkii dhan waaye. Soo qabo. Maxaa ku jira?
Way baxsatay.
Yaa.
Maamadan waxay la dhalatay hooyada gabadha, waxayna ka sheekeynaysaa hanaankii ay ku geysay cilaajka iyo sida uu fikirkaasi ugu dhashay.
Gabadha habaryarteed baan ahay.
Haye, magaca adiga?
Aniga Fawsiya Cabdi Diirshe.
Haye.
Ay, waxaa leedahay Shamso.
Haye, maxaa la yidhahdaa?
Shamso.
Maxaa u tahay?
Habaryar.
Habaryarteedaa tahay?
Haa.
Haye, see loo hay Shamso?
Shamso waa ayahan gurigeeda way ka cararaysay, way ka qaxaysay.
Gurigeeda way ka Haye.
Way ka cararaysay. Wadaadkeeda heshiis lama ahayn. Way jirintaas, way xanuunsanayd, sariirta lay ku aruursanayd. Intaasoo hal sano gabadhan hawl ma qabsanin. Haa, wax hawla may qabsanin Shamso. Haa.
Guriga way ka guurtay?
Guri way ka guurtay.
Xagee u guurtay?
Xaafadeenna miclaajka.
Intee waa xaafadiina?
Miclaajkaan deganahay.
Cilaajka agtiisa?
Haa, agtiisaan deganahay, gadaashiisaan deganahay.
Maxaa ku yaala cilaajka?
Cilaajka Macalin Cabdulaahi.
Xoosh.
Waa kana, haa, Xoosh.
Haye.
Haa.
Waa gartay.
Haa.
See loo hayay marka gabadha? Isbitaalaadii wax mala marteen?
Isbaal badanaa la geeyey, dhowr isbaalaa la geeyey.
Sayga gabadha, Doctor Abuubakar Cabdilaahi Bulaalow loo yaqaano, ayaa goobjoog u ah soo saaristii sixirka, wuxuuna ka hadlayaa dareenkiisa.
Magacayga ah Doctor Abuukar Cabdulaahi Buulalow, degan Ceelasha Biyaha. Ilaah ayaa mahadda iskale. Gabadhan aan qabo waa aragteen mucjisada oo maanta ay soo bandhigtay oo gurigeeda loo geliyey dhalo ay ku jiraan waxyaabo aan bini'aadamka loola isticmaali karin. Runtii gabadhan muddo waxaan qabaa 3 sano ah. 3 sano aan qabo, dhibaato iyo xanuun iyo rafaad iyo buuq iyo rabsho ayaan ku jirnay. In badan waa ku dadaalay, dhakhaatiir badan waa geeyey, dhinaca dhalmada, dhinac walbo, meel walbo aan geeyo waxaa la yidhaha gabadhan waxba uma qabto. Alxamdulilah, Ilaahay maanta wuxuu u waafajiyey in gurigeeda ay degan tahay, uu Ilaahay ka raro, uu dejiyo meel cilaajka u dhow. Waxaan kaloo mahad u celinayaa Macalin Cabdulaahi oo maanta isoo raacay, asoon wax sharuud ah iyo wax xujo aan igu xirin, oo shaqadiisa uu dadku u hayo uu soo baabi'iyey.
Dhinaca kale, digtoorka ayaa inoo suura gashay inaan ku soo dhex wareysano xaruntiisa caafimaad si ay dadka qaar ee warxumo tashiilka u yaqiinsadaan xaqiiqda meeshaasi ka jirta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Doctor Abuukar Cabdulaahi Buululow, degan Ceelasha Biyaha, kana mid ah dhakhaatiirta ka howlgasho ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Runtii maanta waxaa aad iyo aad aan la faraxsanahay xaaskayga oo in muddo ah xanuunsaneed, xanuunkaas oo aan naftirkayga dhakhtar ahaan aan ku dadaalay ilaa iyo heer sare aan gaarsiiyey caafimaadkeeda, ilaa iyo dhakhaatiir kale aan la kaashaday, ilaa iyo Xamar aan geeyey, Digfeer aan geeyey, meelo badan aan geeyey. Xanuunka haayay runtii waan dareemi waayey. In badan hataa Qur-aan waan saaray, laakiin maanta Ilaahay wuxuu ii fududeeyey in aan cilaajka Macalin Cabdulaahi oo ku yaalo degmada Ceelasha, degmada Madiina.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdilaahi Dawle, maamulaha xarunta cilaajka Daarultooba, ayaa daha ka rogay sida ay ugu suura gashay in ay soo saaraan sixirkan, si kalsooni ku dheehan tahayna u soo aadaan guryaha qaar ee laga soo sheego sixirka, iyaga oo aan ogeyn natiijada socdaalkooda.
لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. إن شاء الله تعالى mar rabo inaan ku dheeraado khudbad iyo maaragta faahfaahino. Gabadha ay muslimadda runtii gurigeeda shaydaanka ka qaxiyey. Waxaad arki jirteen xabado iyo rasaas iyo hoobiyaal dagaal laga qaxay aad arki jirteen. Maanta dagaalkii uu ka bedelan yahay. Ummadda muslimiinta guryahooda baa laga qaxinayaa, waa lagu gubayaa. Waxa ku gubayna waxa waa junuudan lam tarawha, waa ciidan aan la arkayn soo adeegsanaya, shayaaiin soo adeegsanaysa, dad suxara ah. Gabadha muslimadda waad arkaysaan dhalada ay ku jirtaa qashinka ee loogu duugay maaragta albaabkeeda meesha ka gelaysa qolkeeda jiifka ee runtii lagaga qaxiyo gurigeeda. Marka mahadda Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Halkaa waa dhalo maaragta dhalooyinkii dhakhaatiirta isticmaalaya dawooyinka ku jirtay, qashin baa lagu soo riday, jin baa loo soo adeegsaday, halkaa baa lagu aasay. Mahadda Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Ilaahay saanteena naga oo ka soo qaaday Madiino, galabtana keenay deegaanka Ceelasha Biyaha. Mahadda Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Gabadha muslimada ay gurigeeda dhibaatada ka jirtay ee dhibaatada looga qaxiyey, ayadii maaragtay zawjkeeda dhibaato dhex taallay, in Ilahi subxana wa taala galabta soo afjaro, mahadda Ilahay baa iskale. Waxaan rabaa walaalaha muslimiinta inaan ka jaahil bixiyo. Dad badan baa isoo wacaya oo cilaajo u furan, dhahaya: "Sheekh, Dad badan baana soo wacaya dhahaya Sheekh Cabdullahi isagoo gawaaridiisii wata ee xaruntii albaabkeeda taagan baa uu leeyahay, waxaan u soconaa guri fulaani halka halkaa ku yaala, sixir ku duugan, shaydaankii maaragtay gabadhii ka hadlayn wuu saaran yahay. Sida qof fakaanama isagoo ishuba oo kale gurigii buu tagaa, wixii buu soo bixinaya. Marka wuxuu isaga samaynaya waa wax khawaariqul caadaad ah. Wadaadka ma jin buu la shaqaysta? Adeer, anigu jin lama shaqaysto, shaqana kuma lihi. Aayaadka Ilaah subxaana wa tacaala baan akhriyaa, dadkii xanuunsan baan ku dul akhriyaa. Dabadeetana shaydaankii maaragtay loo soo adeegsan sixirka baa qofka kusoo xaadaraya jirkiisa ka hadlaya, wixiina isagaa soo saaraya.
Waa codayntii, duubistii iyo farsamadii Maxamed Yuulka. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ku kulmi doono, asxaabay, nabadgelyo.